Xogo dheeraada ayaa kasoo baxaya safarka degdega ee Ra'iisul Wasaare Khayre uu ku tegay Itoobiya, iyadoo la sheegaya inay ka cadhootay ficil dowladda Soomaaliya ay qaaday. Xogaha dheeraadka ee kasoo baxaya safarka uu maanta Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in Itoobiya ay si weyn uga cadhootay go'aan dowladda Soomaaliya ay taageertay. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu Khayre u diray safarka, islamarkaasina uu la xidhiidho khilaaf iyo xiisad cusub oo ka dhex oogan Soomaaliya iyo Itoobiya, oo ra'iisul wasaaruhu uu isku dayayay inuu soo xalliyo amuurahaasi. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegaya in Itoobiya ay aada uga cadhootay taageerada ay Soomaaliya u muujisay qaraar ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta oo ka dhan ahaa biyo xidheenka Itoobiya ay ka dhisayso webiga Naylka, kaasi oo dowladda Masar ay si weyn uga soo horjeedo. Markii ay Soomaaliya taageertay qaraarkaasi ayaa lagu waramay in Itoobiya ay Villa Soomaaliya kusoo wargelisay cadhada ay ka qaaday sida ay uga niyad jabtay arrintaasi. Khayre oo lagu wado inuu la kulmo madaxda sare ee dalkaasi ayaa lagu soo waramayaa inuu isku dayi doono inuu Itoobiya ka dhaadhiciyo in Soomaaliya ay la safan tahay, hase yeeshee ma cadda sida ay Itoobiya ugu qanci doonto. Itoobiya ayaa la rumaysan yahay inay doonaysa in Soomaaliya ay shaaciso taageeradeeda, taasi oo aada u adag maadaama Soomaaliya xubin ka tahay Jaamacadda Carabta aysanna qaadan karin go'aan u gaar ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lumin kara taageerada Itoobiya maadaama uu u baahan yahay inuu ciidamadeeda u adeegsado dagaalka uu kula jiro maamul goboleedyada dalka. Ciidamada Itoobiya ayaa horey loogu adeegsaday maamulka Koonfur Galbeed, waxayna sidoo kale ku sugan yihiin gobolka Gedo, iyadoo horeyna loogu fashilmay in loo adeegsado maamulka Jubbaland maadaama ay Jubbaland taageero ka haysato dhinacyo fara badan oo awood dhaama.